Abiyyi nu nyaachiseera. Birhaanuu Juulaa nu ajjeesiseera. Damoozeen nu gatee nurraa badeera. Faannoon danda'a. Faannoo humna qaba. Abiyyi nu nyaachiseera. Birhaanuu Juulaa nu ajjeesiseera. Faannoo ammeera.
እዛ አሰልፋቸው፣ በሰልፍ አስገባው። ማነህ? ይኸውልህ እዛ እንትን በል፣ አሰልፍ አሰልፍ፣ እናንተ ይበል ይበቃል፣ ይበቃል።
እዚህ ጋር ዝም ያዲው ሲሆን አይደለ?
ችግር የለም ይሰራል።
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a Addis Ababa ay soo wajahday cabsi weyn iyo gebi ahaanba xaaladda caasimadda oo wajahaysa dagaalo culus oo ka imanaya dhinaca waqooyiga dalka Itoobiya, iyadoo waqooyiga dalka ay ka soconayaan dagaalo halaaga oo faraha lagaga gubtay. Dhimashada dhaawaca soo gaadhaysa saraakiisha militariga dalka Itoobiya ayaa sii korodhay saacadihii lasoo dhaafay, iyo maxaabiista isku dhiibaya ciidamada loo yaqaano Faanada iyo xogaga baritaabaya ee Tigrayga ee lagu dhawaaqay inay gebi ahaanba ay si toosa uga garab dagaalamayaan ayaa guulo laba taabtaana ka gaadhaya dagaalkaas, iyadoo magaalooyinka ugu waaweynaa ay gacanta dowladda Itoobiya ka baxeen. Magaalooyinka saacadihii lasoo dhaafay gacanta dowladda si toosa uga baxay ee gebi ahaanba aan laga dul dagaalamaynin ee ciidanka dowladdu ay sida tooska uga huleeleen waxaa ka mid ah Desi, Lalibela, Gashena iyo guud ahaanba gobolkii Wollo oo caasimadiisii Woldiya ay dhammaan magaalooyinka istaraatiijiga ay banneeyeen ciidamada militariga dalka Itoobiya. Diyaaradaha dalka Itoobiya ayaa la sheegay inay u suurtageli weyday inay ka hortagaan duulaanka jabhadahan isbahaystay, lana sheegay cirka oo roobab badan ay ka da'ayaan iyo dhulka oo maaragtay cirkii iyo geedihii oo la kala garanayn, daruuraha iyo dhulkaasi gebi ahaanba ciiryaamada kacaysa owgeed inay ciidamada cirku ay si weyn uga fashilmeen. Militariga dalka Itoobiya ayaana gebi ahaanba ay dul hoganaysaa ceeb weyn oo ah sida ay ugu jabeen dagaalka iyo sida ay iskaga caabin waayeen xoogagan qabsaday saldhiggii militariga ugu weynaa waqooyiga dalka Itoobiya. Sidoo kale xogaga TPLF afhayeen u hadlay ayaa si toosa ugu dhawaaqay inay ku biirayaan dagaalka waqooyiga ama ay la galayaan dowladda Itoobiya dagaal culus. Waxa uu yidhi gebi ahaanba waxaa burburay markii ugu horreeyey, si toosa ayay u sheegeen Tigraygu inuu burburay heshiiskii Pretoria dhex maray dowladda Itoobiya iyo xogaga Tigray. Sargaalkan ayaa yidhi waa inay ciidamada dalka Itoobiya si deg deg ah uga baxaan dhulka ka tirsan deegaanka Tigray ay gacanta ku hayaan oo ka dhigan gobolka lagu muransan yahay ee Raaya, qaybo ka mid ah oo ay joogaan militariga dalka Itoobiya iyo maleeshiyaadka maxalliga. Ayay ugu baaqeen Tigraygu inay si deg dega uga baxaan. Tigrayga ayaa qorshahoodu yahay inay dagaal culus ku qaadaan ciidamadaasi, saldhigyadana ay kala wareegaan. Wixii hadda ka bilowdana uu dagaalkii TPLF iyo dowladdu uu si toosa u qarxi doono. Aqoon-yahanka Itoobiya ayaa isweydiinaya dowladdii la daalaadhacaysay Amxaarada hadday Tigrayna ugu daraan say noqon doontaa xaaladeedu, xukunku si deg deg ah ma u wareegi doonaa, iyo sida ay ugu heshiin doonaan Amxaarada iyo Tigraygu inay gebi ahaanba ay xukunkii Abiy Axmed ay gees u tuuraan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu la tashanayo gebi ahaanba xogaga ee la taliyaasha u ahaa ee sida militariga oo dhammaantood uu kala tashanayo colaadan sida laga yeeli karo, iyagoo laleeyahay wuxuu doonaya Abiy Axmed iyadoo dagaalkan socdo inuu dalkuna dagaal dalka dibadiisa galo oo Eritrea la weeraro, maadaama ay warbaahinta dalka Itoobiya ay si toosa u tabisay inay ciidamada Eritrea ay qayb ka ahaayeen dagaalkii lagu burburiyey xeradii waqooyiga ama lagu qabsaday, iyadoo warbaahintaasi ay sheegtay in la hayo caddaymo caddaynaya inay ciidamo Eritreyaan halkaasi ay ka dagaalameen ama ay iska lahayn taatikadii military ee halkaasi lagu galay. Sidoo kale ee dhinacaya haddaan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida ayaa amnigeeda si weyn loo adkeeyey. Kaaraamardha oo goobta laga soo galo caasimada deegaanka ayaa ciidamo aad u tiro badan lagu arkayaa oo ciidanka Liyu Booliska iyo booliska oo baadhitaano waaweyn ka sameynaya. Arrintan ayaa loo arkaa inay tahay booqashada uu maalnimada berri ah ku iman doono ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed deegaanka Soomaalida, oo Uu dhagaxa dhigi doono warshada sifaynta gaaska iyo warshada bacriminta, xadhiggan uu ka jari doono jidadka waaweyn ee magaalada Jigjiga waayadii ugu dambeysay laga dhisay. Sidoo kale dhinaca iyo Soomaaliya haddaan tagno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa inuu dhowaan gaadhay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaadhka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Safarka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn loo hadalhayaa nooca uu noqon doono iyo gebi ahaanba waxyaabaha Kismaayo lagaga dhawaaqi doono, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ay muddo dheer uu ka dhexeeyey dagaal iyo khilaaf weyn, labaduna ay horey warrant iskugu jireen inuu midba midka kale soo qaban doono. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Kismaayo tago, ma ku dhawaaqi doonaa inuu Axmed Madoobe madaxweyne si sharci ah yahay, shantii sanana ay sharci tahay, mise heshiis kale oo la ogsoonayn oo lagu dhawaaqi karaa jiri doona? Dadku si weyn bay isha uga haya Kismaayo wax ka dhici doona. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Kheer Ibrahim sii shargaraya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u guda galno ee warkeennii oo faahfaahsan iyo xaaladda dalka Etoobiya ee cakiran, gebi ahaanba amniga caasimadda dalka Etoobiya ayaa si weyn loo adkeeyey, cabsi weyn ayaana soo wajahday gebi ahaanba shacabka ku nool caasimadda dalka Etoobiya, iyadoo hay-adaha amniga ee dalka Etoobiya, waa militariga, nabad sugidda, boolis federaalka iyo guud ahaan ciidamada kala duwan ee dalkaasi Etoobiya si weyn loo howlgeliyey inay la socdaan dhaqaaqa dhalinyarada iyo gebi ahaanba xaalad kasta oo ka dhici karta caasimadda, maadaama ay xoogaga ee dagaalyahanada ka dagaalamaya waqooyiga dalka Etoobiya ay si weyn ay usoo kuuriyaan caasimadda, ayna hadda laleeyahay 200 oo kilomitir oo suurtagal ah in one hour lagu gooyo ay xoogagani hadda dagaal faraha lagaga gubtay, oo madaafiicda noocyadeeda kala duwan laga maqlayo, dhawaaqa rasaasta ay iswadaarsanayaan xoogagu si weyn looga maqlayo gobolka Amxarada. Xoogagan ayaa soo qabsaday gobolkii la dhihi jiray Wollo ee istaraatiijiga ee magaalooyinka ee taariikhda Etoobiya inta badan ku xusan ee asnaamta iyo waxyaabaha badan ee taalooyinka ay ka dhisan yihiin ay soo qabsadeen, caasimadiina ay soo qabsadeen. Gobolkaasi waa caasimadda Wuldiya, magaalooyinkii waaweynaa ee gobolkaana ay intooda badan ay gacanta u galeen. Magaalada Desi waa magaalo istaraatiiji ayaa markii ugu horreysay gacanta ka baxday ee militariga dalka Etoobiya, iyadoo saacadii lasoo dhaafay isku dayeen ciidamadu inay si weyn u difaacdaan, laakiin dagaalo lagaga itaal roonaaday oo maaragtay ka awood badan ayaa u suurtagelin waayay baa la yidhi magaaladaasi inay difaacdaan. Sidoo kale magaalada Gasheena iyo Lalibela ee saacadii lasoo dhaafay militariga dalka Etoobiya ay isku dayeen in ay ka caabiyaan xoogagan, ayagana labada magaalaba way suurtageli weyday, oo ayagana ciidamadu waxaa laleeyahay way iskaga huleeleen oo goobo kaleeta ayay dhufaysyo waaweyn ee ka qoteen, oo ayaguna ay dib u gurasho dagaal ay sameeyeen. Gobolka Axmaarada marba marka ka dambaysa xaaladdu way kasii daraysaa oo xiisadu waa mid aada u culus. Dowladduna waxay daabulaysaa kumanaan ee ciidankeeda ahaa oo ay ku doonayso inay xogagan ay si weyn uga hortagto, dagaalkana uu noqdo mid maaragtayay bal hakad geliya xawliga ballaadhan ee uu ku soconayo, iyadoo oo ciidamada aandhaho faanadu laleeyahay si lama filaan ayay kolba u qabsanayaan ee dhul hor leh. Dagaalkan soo cusboonaaday ayaa ka bilowday xeradii waqooyiga markii lagu jarmaaday ee gebi ahaanba xeradaas lasoo qabsaday, kadibna caasimadii lagu dhardhaaray waqooyiga, waa Woldiya lagu aandhaho Wuldiyaha lagu dhardhaaray, kadibna la qabsaday, kadibna magaalooyinka waaweyn loo gudbay, ayay dowladdu dhammaan guuldarro weyn halkaasi kasoo heysay. Sidoo kale xogaga TPLF oo waayadii ugu dambeysay ay ka taagneed dood weyn mowqifkooda ee doodaha colaadeeda taagan ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay in ay dowladda Etoobiya ay heshiiskii burburay, iyadoo ka dhigan dagaalka TPLF iyo dowladdu inuu hadda si toosa uu bilaami doono. Sarkaalkan TPLF u hadlay oo war saxaafada akhrinay ayaa yidhi: dowladda Etoobiya waxay burburisay heshiiskii Pretoria ee maaragtay xabajoojinta ahaa iyo gebi ahaanba dhaqangelinta heshiiskaasi inay Tigrayga xuquuqdooda ay helaan, in Tigrayga dhibaatada laga daayo. Wuxuu yidhi: shacabka naga Tigray dhibaato badan ayaa lagu hayaa oy dowladda Etoobiya iyo shacabkeeduba ay ku hayaan. Intaan ka badan usiba adkaysan mayno. Xuquuqda Tigray waa maaragtay midaan gorgortan galaynin. Ciidamada dalka Etoobiya waa inay si deg deg ah uga baxaan gobolka Tigray meelaha ay ka joogaan, waa dhulka Tigray loo yaqaano ama dhulkii dowladda deegaanka Tigray ay ahaan jirtay, oo gobol dhan iyo badh uu maqan yahay oo ahaa dhulkan Raaya loo yaqaana iyo koonfurta Tigray. Goobo ka mid ah ciidamada militariga Etoobiya ayaa saldhigyo ku leh oo waagii dhaweytaba waa kii la daabulay ciidanka ay gaadheen magaalada Humera oo ahaa xuduudaha saddex geesoodka ay gaadheen. Tigraygu waxay leeyihiin waa inay si deg deg ah ciidamadaasi militariga dalka Etoobiya ay uga baxaan dhulkaasi. Dagaalka Tigray iyo dowladda Etoobiya ayaa la filayaa inuu si toosa u bilowdo oo gebi ahaanba lagu kala bixi doono fagaarayaasha. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan, dowladda Faana u babacdhigi lah hadday Tigrayna kusoo biraan, xaalkusee noqon doonaa Etoobiya? Etoobiya ma lagu kala yaaci doonaa? Etoobiya xaalkeedu seebuu noqon doonaa? Oromo kursiga hadday banayso, Amxaariya Tigray Addisaba ma ku heshiinayaan?
Tigraygu iyo Amxaaradu aad iyo aad bay aragtida dalka Etoobiya ugu kala duwan yihin, sida la ogson yahay. Tigraygu waa niman aaminsan federalism, in wax lagu qaybsado awoodda federaalka, in wax lagu qaybsado dastuurka federaalka, dowladaha maamul goboleedyadana ama dowlad deegaanaduna ay awoodda koowaad ay yeeshaan yay aaminsan yihiin. Oo Tigraygu gebi ahaanba waxay kasoo horjeedaan inay dastuurka qodobka 39aad ee awoodaha siinaya dowlad deegaanada in la burburiyo. Meesha Abiy Axmed uu intiisa hadda uu joogo uu hakad waxyaaba badan qodobkaasi uu waxyaaba badan uu ka jafjafay. Amxaaradu laakiin waxay aaminsan tahay guud ahaanba in laga takhaluso federaalka oo dalku uu noqdo hal jamhuuriyad oo maaragtay awood badan. Axmaaradu waxay doonayaan inay soo celiyaan boqortooyinkoodii. Calanka hadda ay ku dagaalamayaanna da'yartooda ay wataan waa calankii Mingiste. Waana arrin gebi ahaanba ayn marnana ay iskugu iman doonin Tigrayga iyo Axmaaradu ay aad iyo aad ugu kala fog yihiin. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegaya inuu taatika casri ah ciyaari doono maalmaha soo socota. Taatikadaasoo la sheegay dagaalka waqooyiga ka imanaya, ka Amxaarada iyo ka Tigraygaba, ka lagu fashilin karo inuu yahay in la dhaho dalka Etoobiya oo dagaal ka galay dalka dibaddiisa oo Eritrea lagu duulo, oo la dhaho bad baanu qabanaynaa, in la dhaho oo shacabka Etoobiya laga hor keeno, la dhaho nimankan waa badiid hakad badday dagaal kula jiraan, dowladnimaday ka hor yimaadeen. Ilan militariga Etoobiya maalin ka hor wuxuu ku dhawaaqay ciddii ka hor timaada barnaamijka badda ama carqaladaysa amniga in loo aqoonsan doono argagixiso yay soo saareen. Oo waa kii hadlayay Getnet, ninka lagu magacaabo gaashaanla sare Getnet oo afhayeenka militariga dalka Etoobiya, uu yidhi ciddii ka hor timaada barnaamijka badda waa qaran dumis, waa liiska argixisada la gelin biir, oo ka dhigan hadday Tigrayga Amxaaradu dagaalka ee dowladda oo dagaal qaaday Eritrea ay ayagu dagaal dalka ku fulaan in loo qodobkaas loo cuskan doono. Waana hawl waxaa laleeyahy waabi doonayo inuu colaadan uu shacabka ayaga kaga horkeeno, ay shacabku ay dhahaan Addisaba ma soo geli doontaan, annaga aynala dagaalamayno, dalku bad buu aaday, badda wax ka dagaalama in la dhaho, dagaalkana lagu fashilinayaa baa laleeyahay. Abiy qorshihiisu waxaa waaye maalmaha soo socda inuu weerar cirka uu ku qaado dalka Eritrea, sida xoogaha laga soo xigtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Sidoo kale militariga dalka Etoobiya waxaa dul hoganaysay ceeb weyn iyo fadeexo weyn oo social media si weyn u qabsatay oo dadka Itoobiyaanku ay isla wadaagayeen. Waxaa la arkayay ciidamo aad u tiro badan oo lagu sheegay 2000 inay ka badan yihiin oo Faanadu ay ku hayso dhulka buuraleyda. Ciidamada waxaa la sheegay kuwa hadda la qabtay iyo kuwa horaan la qabtayba inay iskugu jiraan. Waa ciidamo aad u tiro badan. Faanadu waxaa la sheegay inay halkaasi ku hayso oo ay ku maaragtay ay si fiican ula dhaqanto, ayna leedahay kuwa soo socda waa inay kuwaansa qaataan sida kuwana nabadda u heleen inay nabaddaasi helayso, ayagoo dhahaya gacan ammaanaad ku jirtaan, gacantii colaadda waad kasoo gudubteen, ayagoo dhahaya. Arrintan waxaa laleeyahay waa siyaasad taatika military oo qurux badan oo dheerada xogaga Axmaaradu ayna kaga hortegayaan inuu maaragtay ciidamadu ay noqdaan kuwo dagaalama, maadaama hadday ciidamadan ay dhibaateeyaan ku dambo isdhiib inuuna jiri doonin, ku walbana uu xiniyo dagaalami doono inta maaragtay waqtigiisu uu ka dhammaanayo. Militariga Etoobiya sidoo kale waxaa la leeyahay hubka ay wataan iyo ismale dagaalka ee nooca mar kasta ugu fashilmayaan. Ciidamo wada daalan, aan daacad dagaal ku hayn, madaxa wada foorarinaya, aad mudinay jab weyn uu ka muuqdo ayay Faanada soo bandhigtay. Waana ciidamada dalka Etoobiya sanadadii ugu dambeeyay dagaalo badan bay ku jireen, 8 sano ugu dambeysay kol waqooyiga laga Tigray laga dagaalamay, haddana Maxaana laga dagaalamaya, dagaal lagama hakanin. Haddana siday tahay ciidamadu waxaad moodaa hubka way iska wataan mooyeen inayna diyaar u hayn in ay maaragtay ay dagaalamaan ama intaa in ka badan ay dagaalka sii wadaan. Wadda ay saraakiishan hadda ciidanka hogaamisa Oroma oo badan, Oromaduna dee xukunka ku ilaashanayaan. Hadday maanta saraakiishan ahaan lahaa kuwa isku dhafa, waa hore ayuu inqilaab dhici lahaa. Iyo jabka ciidanka ka muuqdana ma aha kuwa dalka lagu difaaci karo. Ee dhinaca deegaanka Soomaalida haddaan tagno, amniga caasimadda deegaanka Soomaalida ayaa si weyn loo adkeeyey. Kaaramardha ayaa la geeyey ciidamo aad u tiro badan. Waxaa la arkayay boolis iyo Liyu Boolis iyo saraakiil badan oo kala ciidanka kala duwan ee deegaanka Soomaalida oo halkaasi tuman oo gaadiidka aad iyo aad u baadh ayaa la arkayay. Deegaanka waxaa kusoo wajahay ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya oo maalinimada Arbacada iman doona. Ra-isul wasaaruhu wuxuu dhagax dhigi doonaa warshadda sifaynta gaaska iyo warshadda bacriminta, sida la sheegay, iyo waddooyinka waaweyn ee magaalada Jigjiga ayuu xadhigga ka jari doonaa. Halkaana wuxuu kaga dhawaaqi doonaa baa qorshayaashiisa ee maaragtay waaweyn iyo dalku meesha u socdo iyo maleeshiyada tirada badan ee lagu sheegay dhowr iyo toban kun inay ku dhow yihiin ee lagu ururiyey xerada Shaaliqa Khadar ee duleedka magaalada Burqod lagu ururiyey ayaa iyagana leeyahay. Ra-isul wasaaraha waxaa la tusi doonaa in ciidamadan ay u diyaarsan yihiin dalka inay wax ka difaacaan, inkastoo laleeyahay kuwo kabaandoosana oo kabaandoos ahaan loo tababarayan waxaa lagu diyaarinayaa ayadana dhanka iyo Garab Case, duleedka magaalada Jigjiga ee xarunta labaad ee Liyu Booliska, ayadana halkaasi ay ku taal. Ee dhinaca Soomaaliya haddaan tagno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Ayaa lagu wadaa inuu gaadho magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarhka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa waa mid hadalhayn badan ee maaragtay ay ka taagan tahay ama doodo waaweyn. Sidaad wogsoontiin, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe horey xidhiidhada ay iskugu jireen, magacyo ay isu bixiyeen oo nin walba hooyadii magaciisa loo tiriyay oo laleeya waa lasoo qaban karaa. Axmed Madoobe horey wuxuu sheegay in asaga lasoo qabtay inay ka fududahay Xasan in lasoo qabto. Maanta waxaad moodaa Axmed Madoobe uu isku aamin waayey Muqdisho inuu tago oo heshiisku halkaasi ka dhaco, laakiin wuxuu codsaday, sidaan xogta ku helay, inuu Xasan yimaado. Xasan baa aqbalay inuu yimaado. Xasan ma ku dhawaaqi doonaa isagoo Axmed gacantiisa ku jira? Ma ku dhawaaqi doonaa Axmedoobe inuu shantii sane is doortay ay mid sharci ahay, inuu Axmedoobe yahay madaxweynaha rasmiga Jubbaland ee shanta sano sidoo ku dhawaaqi doonaa, mise wuxuu noqon doonaa mid halkaasi kaga dhawaaqa inay doorashadii hore ayna waxba ka jirin, intaana lagu hakiyey, Axmed uu weli madaxweynaha Jubbaland yahay, sina ahaan doono sida ahda Qorqor, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe ay madaxweyne u yihiin, inuu madaxweyne usii ahaan doono? Heshiiskii Puntland iyo Jubbaland ay isla galeen ee la dagaalanka Xasan Sheekh Maxamuud asna muxuu noqon doonaa? Doodo waaweyn ayaa ka taagan. Si kastoo ay ahaataba, safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku iman doona magaalada Kismaayo wax weyn ayay kala caddayn doontaa. Waxaa suurtagal ah in lagu dhawaaqo war ay Jubbaland ku faraxdo, Axmed Madoobena uu maaragtay kusii shaqeeyo, Axmedna safarkiisa xiga uu ka qaybgeli doono madasha wadatashiga sida madaxda dowlad goboleedyada ee ka dhaca Muqdisho ee doorashooyinka looga hadlo. Xasan waxaa la leeyahay waxyaaba u anqaltay waxaa ka mid ah in muddo kordhin ay aqbalaan Deni iyo Axmed Madoobe, oo waa kii baarlamaanka maalnimadii shalay ka hor yidhi: "Waddo kasta oon maaragtay aan Jubbaland iyo Puntland ku qancinayno diyaar bay u tahay dowladdaydu, waana fadhigoodan ugu tegaynaa," buu yidhi, "si aan maaragtay ugu qancino qorshayaashanada." Mucaaradka dalka Soomaaliya ayaguna waxay sugayaan sagaalkii beri ee la qabsaday, sagaalkii beri ee lagu ballamay. Xasan hadduu ballamihii kasoo bixi waayo, inay halkoodii ay kasii bilaabayaan dibadbaxyadii ka dhanka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana siyaasadda Soomaaliya ayaa si weyn u foolanaysa oo marba marka ka dambaysa kasii daraysa, god weynna kusii dhacaysa. Xasan ay 7 bilood u hadhay ayaa wajahaya isagoon xilkiisii dhammaanin culays weyn, laakiin madaxweynuhu wuxuu rabaa inta uun muddo xileedkiisu dhammaanin inuu kordhisto ee maaragtay muddo xileedkiisa. Baarlamaanka Soomaaliya oo maalnimadii shalay furmay ayaa iyadana waxaa hor yaalla baa laleeyahay ajendayaal waaweyn oo laga yaabo inay suurtagal tahay Xasan markuu Kismaayo tago inay Axmed isla saxiixdaan in baarlamaanka la horgeeyo ka qaadista xilka ra-iisul wasaaraha, ra-isul wasaare cusub oo 2 sano oo Xasan loogu daro ama sanad iyo bar ama hal sanaba Allaha ka dhigee sii wada dalka doorashada gaadhsiiya in la magacaabo ayaa suurtagala baa laleeyahay. Marka qolo walba waxay wadataa baca buuxa oo ajendayaasheeda ay wataan. Xasanna waxbuu wataa, Axmedooyada tiimkiisa iyo Daniel laleeyahay gadaal buu ka taagan yahay, asna waxbay wataan. Kolba wixii kasoo kordha halkan ayaynu kusoo gudbinaynaa. Kheray barnaamij sii shargareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaa barnaamijka mida kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaa nabadgeliyo.